Inta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Shine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo bahdilay dalka Faransiiska badda Mediterraneanka ugana guulaystay siyaasaddii badda lagu muransan yahay, NATO oo ammaanay dalka Turkiga kadib qorshaha ay u degtay, hadallo kululna u jeediyey dalka Faransiiska iyo dalka Gariiga, Imaaraadka Carabta oo shaaca ka qaadaya fadeexadiisa dul hoganaysa heshiiska ay la gashay Israa'iil, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida, magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub, caqabadaha hortaagan iyo hadalhaynta magacaabidda ra-iisul wasaaraha iyo xogo kale oo muhiima ayaan barnaamijkeennan kusoo gudbin doonaa. Aan ku bilowno barnaamijkeennan Xogta Shiine ee Turkiga ayaa mar kale ku celinaya digniintiisa Jimcaha ee ay u dirayaan Faransiiska si ay u joojiyaan mowqifkooda daandaansiga iyo gumaysiga ee bariga Mediterraneanka oo ah mid ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee xiisadda gobolka, siday soo xigatay dalka Turkigu. "Kuma kaa cadhaysiiyey, Faransiiskow?" ayuu sheegay dalka Turkigu. Waxa ay leedahay ajando kale markii ay abuureen qorshaheedii ahaa in Suuriya ay ka aas-aasto dowlad argagixiisa ah. Faransiisku waxay qaadatay dabeecad xun oo aan fiicnayn oo ka dhana Turkiga. Fashilkaas kadib, ma waxaan u baahannahay inaan fasax ka qaadanno Faransiiska la dagaalanka aan kula jirnay argagixisada, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu Mevlut Cavusoglu xilli uu jeedinayey khudbad Jimcaha magaalada Ankara, isagoo tixracaya kulamadii madaxweynaha Faransiiska Macron ee uu la yeeshay kooxaha YPG iyo PKK Baris si ay u taageerto kooxahan ay kasoo horjeeda dalka Turkiga. Ankara waxay dhowr jeer ku baaqday Faransiiska inay dib u eegto siyaasadeeda arrimaha dibadda ee jilicsan iyo sidoo kale inay kala doorato Faransiisku dalka Turkiga iyo YPG iyo PKK, waxayna sharci darro ku tilmaantay xidhiidhka Baariis ay la yeelanayso kooxaha argagixisada ee YPG iyo PKK oo mas-uul ka ah 40,000 oo qof inay dhintaan ku dhowaad 40kii sano ee ay ku jireen ololaha argagixisada ay kaga soo horjeedeen dalka Turkiga. Taageerada Baariis ee kooxahan YPG iyo PKK laguma koobin sida saxda ah ee diblomaasiyadda, ayuu yidhi dalka Turkigu. Saraakiisha Turkigu ayaa horey u dhaleeceeyey ganacsiga weynaa ee ka dhexeeyay Faransiiska iyo YPG, lacagaha ay ku bixisay ganacsiga ay ku maalgelinayso ee kaga soo horjeedo dalka Turkiga. Cavusoglu waxaa kaloo uu xusay in Macron uu ku dhacay maskax xanuunsan kadib markii uu xumaaday guuldarradiisii uu kala kulmay Libiya Jenaraal Haftar ee uu hogaaminayay iyo sidoo kale kooxaha YPG iyo sidoo kale siyaasadda Bariga Dhexe guud ahaantood. Waxa uu sheegay inuu qaatay siyaasado khaldan. Macron, waxaad ka hadashay dhibaataynta markabka Turkiga, laakiin ma caddayn kartid, waanaad caddayn kari weyday waxaa dhacay. Ceeb ayay kugu tahay haddii aadan ka bixin karin sheegashadaada caddayn run ah, waa inaad raaligelin bixisaa, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu. Sarkaal Faransiiska ayaa bishii Juun sheegay in ciidamada badda ee Turkigu ay dhibaateeyeen mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Faransiiska oo ka qayb qaadanayay howlgallada midooda NATO ee badda Mediterraneanka. Si kastana, Ankara waxay caddaysay muuqaal fideoba iyo sawiro raadaara ah oo muujinaya maraakiibtoodu inaysan ku lug lahayn caqabad noocan oo kale ah oo ay sheegtay dalka Faransiisku. Isagoo ka hadlayay horumarada ugu dambeeyey ee bariga Mediterraneanka, Cavusoglu waxa uu sheegay in Greegu uu muujiyey in mar kale aysan ku habboonayn wadahadal iyada oo daacad aan ka ahayn dhexdhexaadinta NATO markii ay ka baxday soo jeedintii NATO, islamarkaana Athens ay ka ballan furtay saaxiibadoodii NATO markii ay sheegtay inay aqbashay in wadahadal iyo guddi hordhaca la sameeyo Turkiga iyo dalka Gareega, kadibna cadaadis ay kala kulantay dalka Faransiiska oo aan doonayn in arrinta wadahadal lagu xaliyo ay sheegtay inaysan gelin wax wadahadala oo ay ku aqbashay in ay NATO dhexdhexaadiso arrinta kadib Khamiistii kulan wadahadala oo ay la yeesheen madaxa NATO dalka Turkiga iyo dalka Gariiga. Dafiraadda Gariiga ee xogayaha guud ee ururka NATO waa mid ku xusan inay ogaadaan arrimaha badda Mediterraneanka kadib inay noqotay Gariigu inay been ka sheegeen iyada oo la adeegsanayo maskax ka timid Macron iyo Baris, ayay sheegtay dalka Turkigu. Waxay ahayd dhinaca Gariiga inay diiday in la bilaabo wadahadal shuruud la'aana. Khamiistii, xogyaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa ku dhawaaqay in Turkiga iyo Gariigu ay isku raaceen inay galaan wadahadal si loo dhiso farsamooyin xal ah Bariga Dhexe. Stoltenberg ayaa qoraal ku soo sheegay barta Twitterka Khamiistii inuu la hadlay hogaamiyaasha labada dhinac ee dalka Turkiga iyo dalka Gariiga.
In la yareeyo xiisadda halista ah ee badda Mediterraneanka. Yeelkeeda, gelinkii dambe ee isla maalintaas Giriigu wuxuu beeniyey inuu oggolaaday wadahadal NATO in aan lala yeesho dalka Turkiga iyo in la dhiso guddi farsamo ah. Waxay ku heshiiyeen in la qabto waxaa loogu yeedho wadahadal farsamo ah oo ku saabsan xiisadda kasii daraysa ee badda Mediterraneanka oo aan u dhigmin xaqiiqada jirta. Cavusoglu wuxuu sheegay in Giriigu ay niyad jabiyeen wixii ay ka filayeen Turkiga iyo gaashaanbuurta NATO. Turkigu aan ka tanaasuli doonin xuquuqdiisa bariga Mediterraneanka. Waxa uu aqbalay shuruudda xulufadiisa NATO, laakiin Athens waxay u muuqataa in ay tahay midda dabka ku sii shidaysa xiisadda, iyada oo fulinaysa ajandaha Baariis. Giriigu wuxuu ku murwansan yahay howlaha sahminta tamarta ee hadda ka socda bariga Mediterraneanka, oo Turkigu ay doonayso in halkaas ay uga hesho gaas dabiici ah. Turkiga oo ah waddan kale xeebta ugu dheer ee bariga Mediterraneanka wuxuu diray dhoolatus oo uu kaga hortegayo hanjabaadaha ka imanaya Giriiga oo taageero ka helaysa dalka Faransiiska. Kulan kale oo ku saabsan bariga Mediterraneanka waxa uu dhex maray saraakiil ka tirsan dalka Turkiga iyo Maraykanka khadka telefoonka isla Khamiistii, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin. Wuxuu sheegay in la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka iyo Ankara ay doonayaan in la sii kordhiyo in xal lagu xaliyo arrinta. Waxay taageereen qaab hoosaad kulan farsamo ah. Cavusoglu waxa uu sheegay in Macron uu sidoo kale isku dayey in uu sumcad daro ku sameeyo Turkiga intii uu ku guda jiray booqashadiisii Lubnaan kadib qaraxii Beyruud. Wuxuu halkaas u aaday qaab gumaysi ah. Arrinta badda Mediterraneanka guusha oo ah dalka Turkigu waxay tahay in xilligani uu ku soo jeediyey gaashaanbuurta NATO in dhibaatada ka aloosan gobolka uu yahay midka mas-uulka ka ah dalka Faransiiska, markii uu saacado yar uun kadib ay ka baxayaan dalka Giriigu wadahadallada ay la yeesheen Turkiga, NATO iyo dalkoodu. Ururka gaashaanbuurta ee NATO ayaa ammaanay Turkiga sida uu uga jawaabay codsigeedii ahaa wadahadal inay aqbasho, balse taas beddelkeeda Giriiga ayaa diiday, wuxuuna NATO sheegay in Faransiisku ay joojiyaan xiisadda gobolka. Turkiga ayaa qorshahan kaga guulaystay Faransiiska oo noqonaya in ay ogaato NATO cidda gobolka dabka ku shidaysaa inay tahay Faransiiska oo dabada ka riixaysa dagaal inuu dhaco. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Cavusoglu waxaa kaloo uu Giriiga uu sheegay in been uu ka sheegay hindisaha xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO, wuxuuna muujiyey sida ay uga xun tahay doorka Faransiiska ee bariga Mediterraneanka arrimaha gobolka qaarkood. Waxa uu sharaxay in heshiisyada xogeyaha guud ee NATO uu yahay si looga hortago isku dhac kasta oo dhex mara wadamada xubnaha ka ah isbahaysiga iyo in Turkigu uu si wanaagsan uga jawaabay. Cavusoglu waxa uu intaa ku daray in dalkiisu uu ka jawaabay hindisaha kale ee Jarmalka uu hogaaminayo, islamarkaana ogolaaday codsigii madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ee ahaa in lala yeesho Giriiga shuruud la'aan wadahadal, balse Athens ayaa diiday. Wuxuu carabka ku adkeeyey Turkigu inuu leeyahay hal hadaf bariga Mediterraneanka, taas waa inuu difaaco xuquuqda dadkiisa iyo xuquuqda dadka reer Qubrus ee isla Turkiga, islamarkaana uusan lahayn ujeedo kale. Wuxuu kaloo tilmaamay Turkigu inuu sheegay in qof walba oo reer Turkiga ah uu diyaar u yahay heshiis uu la galo dhammaan wadamada bariga Mediterraneanka, laakiin aysan ka jawaabin codsigaas. Khamiistiina Giriigu wuxuu beeniyey inuu ogolaaday wadahadal NATO ay maalgelisay oo lala yeesho dariiqyada dalka Turkiga si loo yareeyo xiisada ka taagan xuduudaha badda. Jens Stoltenberg ayaa mar sii horeysay ku dhawaaqay in labada dal ay isku raaceen in wadahadal farsamo ah ay galaan oo ay hogaaminayaan isbahaysigu si loo dejiyo in laga hortago iska hormaad kasta oo military oo gobolka ah. Iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu weydiiyey NATO sababta joogitaanka Faransiiska ee bariga Mediterraneanka oo ah midka dabka ku sii shidaya oo muujinaya inay tahay ta ku riixaysa Giriiga dhinaca qaldan. Xogaheena kalena ee arrimaha Soomaalidana, iyada oo magaalada Muqdisho ay ka socdaan shirarka siyaasadeed ee looga hadlayo doorashada dalka oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Halkaas waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo shireed oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka oo ay la yeelanayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyadu, iyagoo sidoo kale ka cagajiidaya kulan u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka inuu dhaco. Waxay ku xidheen shuruud in uu magacaabo madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha. Xogta laga helaya waxay sheegayaan in galabta xilliga dambe loo badinayay in la magacaabo ra-iisul wasaaraha kadib codsi ka yimi beesha caalamka oo ay u jeedisay madaxweynaha.
Madaxweynaha Soomaaliya magacaabidda ra-iisul wasaaraha oo ku qaadatay muddo bil ka badan Jubbaland iyo Puntland ayaa shuruud ku xidhay shirka madaxweyne Farmaajo in ka hor ay beesha caalamku ka dhaadhiciso madaxweyne Farmaajo in ra-iisul wasaare uu magacaabo. Wararku waxay sheegeen in beesha caalamku ay kulamada ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo Puntland u gudbiyeen in madaxweyne Farmaajo uu magacaabo ra-iisul wasaaraha. Xogtu waxay sheegaysaa in ay jiraan kulamo xasaasi ah oo ka socda Muqdisho oo ay wehelinayso shirar ka dhacaya Villa Soomaaliya oo laga yaabo in la magacaabo ra-iisul wasaaraha. Arrimaha kalena, saraakiisha Imaaraatigu waxay shaaca ka qaadeen oo ay qirteen in xiriirkooda ay la leeyihiin Israa'iil aysan weligood jari doonin haddii ay ka baxdo Israa'iil ballanqaadkeeda inay joojiso goosashada Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka, Jamaal Mushraakh, ayaa shir jaraa'id ku sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay u ballan qaatay Imaaraadka Carabtu inaysan bedeli doonin mowqifkooda siyaasadda ee ah in la bedelo mustaqbalka xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay: "Waxaanu qayb ka nahay hindisaha Carabta oo taageeraya joojinta goosiga Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin." Laakiin siduu sheegay, qorshahani kuma khasbi doono dalka Imaaraadka Carabta in Israa'iil ay xidhiirka u jarto haddii ay joojin weydo qabsashada Daanta Galbeed. Markii la weydiiyey haddii Yuhuuddu ay si dhaqso ah u goosato Daanta Galbeed waxa ay ka yeeli doonto dalka Imaaraadku, wuxuu qiray in xilligan aysan bedeli doonin mowqifkooda oo ah mowqif ka dhexeeya laba dal, mid ku salaysan istaraatiijiyadda Imaaraadka iyo Israa'iil. Wuxuu ku booriyey oo uu ku marmarsooday in Imaaraadku uusan saadaalin karin qorshaha mustaqbalka ee Israa'iil. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay inaysan shuruud ku xidhi doonin xidhiirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka, islamarkaasina aysan shuruud ku ahayn qeyb saddexaad oo ah Falastiin. Israa'iil si kastaba ha noqotee, isla maalintii heshiiska Imaaraadka Carabta uu la galay dalka Israa'iil, isagoo sheegay inaysan waxba iska bedelin mowqifkooda.